Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kormeer ku tagtay xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo weliba xarunta dhaqan celinta ee gobolka Togdheer. Shaakir Cabdi Axmed, wariyaha RTN ee Burco, ayaa faahfaahinta warkaasi Burco ka soo diray.
Marwe Hinda Xirsi Jaamac Gaani waa wasiirka wasaaradda horumarinta shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay safarro kala duwan ku maraysay gobolada bariga Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marwe Hinda waxay ka mid ahayd ergadii ka qayb gashay nabadeynta laga wado deegaanka Ceelafweyn ee la dhex dhigayo labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex maraysay muddooyinkii u dambeysay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga. Haddaba waxay faahfaahin naga siisay halka ay marayso nabadeynta la dhex dhigayo labada beelood ee wadadega deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga.
Ergoodii iyo dhexdhexaadintii waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan ayay marayeen. Waxaan odhan karaa anigu kama qaybgelin nabadaynihii hore, laakiin kan maantu mid aslaaxa buu iila egyahay markaan eego shucuurta dadka iyo sida ay uga qoomamaynayaan runtii wixii ay galeen. Aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Iminka waxaa loo qabtay muddo yar ayaa la fasaxay oo ay culimaaudiinta iyo ciddii gacanta ku haystay ee garsoorka ka ahayd ay fasaxeen si ay isugu soo hagaajistaan labada ardaaba dacwadahooda, si ay ugu yimaadaan dadka lagama maarmaanka ah ee ka maqan ay dacwadda u soo gaadhaan. Muddadaas baan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan damcay aniguna inaan shaqooyinkaygii dib ugu noqdo si aan usoo kormeero una soo ballamiyo wixii iga dhiman. Wallaahi waxaan u dirayaa baaqaan bulshada reer Somaliland oo dhan farayo oo aanan Ceelafweyn keliya uga dhigayn. Waxaan leeyahay dhammaantiin u gurmada nabadaynta beelaha walaalaheen ee runtii dhibaatadoodu ay dhan walba inaga saamaynayso. Baaqa labaad ee aan dirayaa waxay tahay dhammaan aqoon-yahanka, inta wax qorta iyo inta wax akhridaba, waxaan leeyahay waxyaabaha aad social mediaha gelinaysaan ee aan Ilaahay agtiisana ku wanaagsanayn, bulshada dhexdeedana ku wacnayn, wax u dhimaysa horumarkiinna iyo fakarkiinna iyo maskaxdiinna, Ilah baan idinku dhaariyey ka daaya oo u bedela inaad wax wanaagsan qortaan.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay waxay ugu talagaleen ka wasaarad ahaan gobolka Togdheer sanadkani dhammaanaya, maadaama ay tahay caasimadii labaad ee Somaliland.
Sida aada la socotaan, wakhtigii ay xukuumaddan cusubi ay dhalatay, isla wakhtigaaba wuxuu cilaamiyey madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi in reform lagu sameeyo shaqaalaha dowladda ee shaqeeya, taasoo lagu ogaanayo shaqaalaha tirakoobka ay dowladdu haysato ee ku jira payrollka xukuumaddu inay yihiin qaar soo wada xaadira oo shaqeeya iyo in kale. Aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo hay-adda shaqaalaha oo iska xil saartay. Waxaa soo baxay nambar ku dhow 2000 iyo inka badan oo shaqaale ah. Isla markaa madaxweynuhu wuxuu mar labaad uu go'aan nagu siiyey golaha wasiirada in laga fuudh yeelo gobolada bari oo had iyo gooraale shaqaaluhu ay ka yar yihiin. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay xarumaha gobolada bari ama waa gobolka ugu soo sokeeya gobolada bari. Waxaa noo qorshaysan tirada shaqaalaha ee aanu helo percentageka ugu faraha badan inta Burco laga bilaabo ilaa Baran inaanu geyno iyo Taleex haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxay kormeer indhaindhayna ku tagtay xarunta wasaaradda horumarinta shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxay booqasho ku tagtay xarunta dhaqan celinta ee caruurta ee ku taalla magaalada Burco. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka RTN, Burco.